Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ka jawaabayay su'aalo maanta baarlamaanka ay weydiiyeen, waxaana qayb ka ee su'aalihii la weydiiyey xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye sababtii ay wasaaraddu isugu dayday in ay fowdo ku samayso. Telefoonka waxaa toos ugu jira agaasimaha idaacaddan Kulmiye, Burhaan Diini Faarax. Agaasima, soo dhowow. Wasiirka waad aragtay, waad dhegaysatay, maxaa kaga baxay Kalamaan iyo wuxuu ka sheegay?
Xuseen, aad waa mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waan salaamaya. Intaa kadib waan daawaday waana dhegeystay hadalka uu sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maantay baarlamaanka hortegay. Annaga waxaa naga quseeya haddaan Kulmiye nahay waxa weeyaan, horta waxaan rabaa in halkan uga mahadnaqo Xildhibaan Daari Jesow oo runtii su-aalaha aan isdhihi karno sidii u habbooneed ayuu weydiiyey wasiirka, xaqiiqi jirtana ka hadlay marka laga hadlo qodobada uu xildhibaanka uu taabtay. Waxaan rabaa intaan Kalamaan ujeedada u tegin horta inaan ka hadlo arrintan. Wasiirku sidaad maqlaysaan in wuxuu sheegay in Kalamaan ay iska leedahay Radio Muqdisho ay leedahay. Anigu ama Radio Kulmiye maamulkeeda ahaan maya oga, mana oga meel Radio Muqdisho uu ku leeyahay Kalamaan. Waxaan umalaynaya kaydka qaranka waxaa la aasaasay 1951-kii sida taariikhda ku qoran. Mana ku jirto, umana malaynayo in laga soo helayo Kalamaan duuban oo diyaarsan oo ku jirta. Waxaa xasuusan tahay maalmo ka hor in sidaan oo kale markay abuurayeen oo nagu qabsanayeen barnaamijkeena Iskumaan inay soo daayeen oo ay soo bandhigeen cod ay ku sheegeen Radio Muqdisho lagu sheegay inuu ahaa Kalamaan. Laakiin waxaa rabaa dadweynaha inaan u sheego, dad badana laga yaaba arrintaas inay aada u fahmaan ama ku jahwareeraan. Barnaamijkaas isaga waxaa la yidhahdaa Riwaayadda Raadiyaha. Qaybtaas waa barnaamij taxanaha oo dheer, Riwaayadda Raadiyaha la yidhahdo. Gaar ahaan qaybtaas waxaa la yidhahdaa Calaf iyo Nasiib. Dadka jilaya dad la yaqaano caana oo Daahir Caaje iyo Ismaaciil Xirsi Farxaan in la yidhahdo ay jilayaan weye. Haddii Radio Muqdisho ay kasoo heli karaan Kalamaan saxa oo diyaarsan oo Daahir Caaje ama dadka lamidkaa riwaayadda raadiyaha sameeyey ay ku codaynayaan, annagu garteena waan qaadanaynaa. Laakiin waxaan hubaa anu Radio Muqdisho waan kasoo shaqeeyey oo halka aan kasoo bilaabay, keedka qarankana waqti badan ayaan maxayd ku bixiyey inaan wax ka ogaado, waxbaan ka qoray naftigiisa. Intaan ogahay Radio Muqdisho markii la aasaasay 1950-yadii ilaa iyo hadda meelay uga baxday Kalamaan ma laha. Kalamaan waa fikrad ay leedahay Radio Muqdisho, waa fikrad uu leeyahay Radio Kulmiye oo wakti uu geliyo oo runtii maxay ahayd dadweynaha loogu talagalay in waaqiciga jira loogu sheego. Marka annagu Radio Kulmiye haddaan nahay waxaan caddaynaynaa wasiirka iyo Radio Muqdisho shaqaalihiisana ka rabnaa inay caddeeyaan meeshay ka bixi jirtay Kalamaan oo Radio Muqdisho ka baxda.
Waaya.
Caddeyn inay u keenaan. Annagu caddeyntan haysano waxa weeye, ana intaan ognahana waxa weeye inaysan weligeed Radio Muqdisho ka bixin wax Kalamaan la yidhaahdo.
Waaya.
Riwaayadda raadiyaha oo qayb qayb loo sameeyey mooyaane kama bixin weligeed Kalamaan wax la yidhahdo.
Ayaan dhexe mar sidaan waa idaacaddan Kulmiye iyo Radio Muqdisho wasaaradda warfaafinta waa is haysteen, iskumaan ayaa la isku haysto, Kulmiye ay lahayd, Kalamaana weli taagan doodeedii. Marna labada maamul ma fadhiisteenoo arrintaa ma laga wada hadlay?
Annagu marna maanan ishor fadhiisan annaga iyo wasaaradda oo iskumaanan imaan maxay hayto inaan ka wada hadalno barnaamijka isaga ay nagu haysteen. Adduunka markaa ka ogtahay waxa weeye Radio Kulmiye barnaamijyo badan oo sameeyey ayaa maxay Radio Muqdisho uga dayday. Runtii copyright-kuna adduunka wax ka jira weeyaan oo la yaqaano. Annagu marka hadda ka horna waa ogeedina baraha bulshadana ku faafinay Iskumaan annaga inaanu bilownay, Kalamaan annaga aanu bilownay. Radio Muqdisho marka waxay ku doodeen oo ay soo bandhigeen, wasaaradda faafinta soo bandhigtay cod raadi riwaayadda raadiyaha barnaamij la yidhahdo taxanaa oo la yaqaano oo qof kastana la weydiin karo, qof kastoo soo jooga waayo joogana og uu og yahay ama uu dhegaystay riwaayadda raadiyaha oo taxana ahayd oo mawduuc hadda looga hadlo qaybta hadda ay soo bandhigeen oo la yidhaahdo Calaf iyo Nasiib oo dadka jilaya la yaqaano oo weligeedba Kalamaan wax la yidhahdo aysan Radio Muqdisho ka bixin. Wasiirka sidaa maqlaysaan wuxuu leeyahay Kalamaan weligeedba Radio Muqdisho waa iskale. Annaguna waxaan ognahay weligeedba ilaa konti waa nus qarni, Xuseen, wasaad og tahay waqti laga joogo hadda nus qarnigaas Radio Muqdisho maalin kama bixintay Kalamaan wax la yidhahdo. Marka waxa weeyaan annagu marka waxaan aaminsannahay wasiirku inuu wado maxay ahayto antibot, bal marka ha soo bandhigo wasiirku. Annaga hadda waxaan ka sugayna waxa weeye inay soo bandhigaan Kalamaan saxa oo Radio Muqdisho ka baxday.
Way ugu dambeyn xubintan Kalamaan oo hadda wasaaradda warfaafinta ay leedahay annagaa leh oo xubin kale u eg oo ay Kulmiye lahayd oo iskumaan ahayd oo aad xitaa sheegteen inaad ka tanaasusheen ama wasaaraddii u dhaafteen, doodeeda weli way taagan tahay. Middan laftirkeeda meelo kale ka baxdaa, warbaahin kalaa qaata iyadoo aan raalli laga ahayn. Taladaada iyo wixii aad ku gabagabeyn lahayd.
Waa runtaa saa sheegtay Xuseen, waxa weeyaan horta Marka anaga waxaa jirta fariin yar oo aan sameynay. Annaga waxaan aaminsannahay media ama warbaahinta waddanka ka jira in horta halabuurka la isku dhaafay. Sideeda marka aad fiiriso, annagu barnaamijyada aan sameyno, maxay ahayto, qolo badan oo aan nala tashan aan qaatay, hadda wasaaradda warfaafinta ba kamid tahay oo qaatay iskumaankeenna kalamaanta naftigeeda. Hadda qolyo badan aan qaata. Marka waxaan leenahay, war waa qaadan kartaan, waa idin ogolnahay, na soo mara oona ixtiraama, ilaa annaga iskale oo waqti gelinay oo juhdi gelinay oo maskax gelinay oo maal gelinay oo dad gelinay oo wax kasta gelinay. Waxaan ka la'naa marka dadka caadiga ah oo isticmaalaya inayna soo maraan oona yidhahdaan, na weydiistaan. Waxay isleeyihin malaha waa idin. Annaga xataa Radio Muqdisho ayaan u ogolnahay kalamaan naftigeeda hadday naga qaadanaya oo na weydiistaan, yidhahdaan sii dayn karnaa, ayaan u fasaxaynaa. Laakiin waxaa horta ka horeysa in la weydiisto oo na la yidhaahdo ama sii dayn karnaa, fasaxaasi nagala qaato. Ciddii qaadato bilaa fasax, marka waxaan caddaynayna inay ku tahay biqo, maalina lagula xisaabtami doono haddii la yidhahdo.